Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood ayaa deeq raashina gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, xabsiga dhexe iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool. Waxaana raashinkaasi kala wareegay isuduwaha wasaaradda caafimaadka, guddoonka waxbarashada iyo taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood.
Waxaa saakana soo gaaray agab raashin oo isugu jira saddex item, afar item, toddoba item oo isugu jira raashin iyo bariis, sonkor iyo bur. Runtii raashinkaas wuxuu ka kooban yahay 60 qoys. Way mahadsan yihiin.
Raashin dhan 306 qoys oo loogu talagalay macallimiinta unpaidka ee aan mushahar qaadan.
Joognaa gobolka Sool, degmada Laascaanood, oonu raashin qaybintii ka wadno. Maanta waxaanu soo qaybinay maxaabiista xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Goobtan aanu joognaa waa waxbarashadii Gambare iyo Tukaraqna mar dhow baanu u baxaynaa, tiimamna waa jiraan. Degmooyinka Xudun, Taleex, degmada Laascaanood, waa saddexdaa degmo ee gobolka Sool.
Laguna wareegaya raashin hay-adda kaydka raashinka qaranka ay keentay magaalada Laascaanood, iyadoo dhowr gooboodna lagu qaybinayo.
Dhanka kale, hay-adda keydka raashinka Somaliland ayaa waxay deeq raashina gaarisay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana ka mid ah deegaanadaasi Dhumay, Dhagax Iskurow, Dabataag, Dharkayn, Saxdheer, Dalyare, Gambare. Waxaana raashinka loogu talagalay dadka danyarta inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Rabadaan, iyadoo safarka ay ku qaybinayeen deeqdaasi ay ku wehelinayeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, agaasimaha waaxda qorsheynta hay-adda uu diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka Somaliland.
Waxaa naloo keenay 100 qoys raashinkood oo ka kooban sokor iyo daqiiq iyo bariis, baasto iyo timir iyo saliid iyo faasuuliyo. Waan u mahadcelinaya.
Waxaan ahay guddoomiyaha Dabataag. Waanu ka faa'iidaysanay, waana dadkii tamarda daraa ee runtii u baahnaa kaalmaha. Waddankiinina waa nabadgelyo. Waxaan u malaynayaa malaa waxaa la maqli jiray dhulkan hawdka waxaa ka jira dhibaatooyin iyo hawlo.
Ay socotaba waxaa socota raashin qaybintii muddadanba soconaysay, muddo hadda ilaa bilkooda soconaysay, gobollada galbeedkana ka socotay, haddana gobolka Sool lagu kooneeyo halkan ay socoto. Marka kaydka raashinka iyo aafooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu deeqday Sacuudigu oo Ilaahay mahadii maanta deegaamada nigdan waxaa laga qaybinaya maanta deegaanka wixii hawdka ka xiga gobolka Sool.
Waa degmada Laascaanood, gobolka Sool, goobtii labaad oo aanu raashinkii maanta ka qaybinayno. Goobtani waa Dhumay. Waxaanu keennay 100 qoys oo raashin ah. Waxaa loogu talagalay raashinkan in la siiyo 100-ka qoys oo Dhumay ugu danyar. Dhumay waa deegaan ballaaran oo dad fara badan baa degan, waana deegaanadii hawluhu ka dhaceen. Waa nabadgelyo maanta, waa la isdhex fadhiyaa, gacmaha la is haystaa.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.